Baahnaan hablaha reer Somaliland wax barida dhulka ugu dhuftaa, habla ka jaban, ka qurux badan, ka iimaan yar, ka meher yar, ka diin wanaagsan baa yimid oo sunniya oo ahlu sunniya, maaha shiico. Marka laysku soo gel, islaam baa tiraa layidhi curadada nin loo soo geliyo kaygana kabaa laga xada. Meeshii hablihii Somaliland waxay isku difaacayaan baa laga rabaa. Horta tiraba shan hablood oo qaaliya oon anuu aqaan, saamayn le ku leh social mediaha oo naftu haysa waan arkay. Maxaa idin tari? Maxaa idin kuwa annaga idinka quusan? Goormaad naga quusateene laydin qadiyey ee aad wax weydeen ee waa xurmala'aanta idinku dhacday ee ay wahabiyadu idin badday, diintii idinka baabiisay, xurmadii jacaylkiiba idinka baabiiyeen. Ilaahu jacaylka hanaga baabin, noloshu waa jacayl. Marka hadduu raggu guuray oon xalay durba dhowr iyo 30 fiidhiyo arkayo aroosi ah, haddii muxuu ahaa baasaboorkii Somaliland loo oggolaaday Maroko in lagu tegi karo, hablihii Somaliland halis bay ku jiraan. Iyaguna waa inay qiimaha, iyaguna waa inay dumar yihiin gartaanoo tartan galaan ama ay iska joogaan. Naag baa laga sheegayey, taa waaba ka quustay, hinaasaha ayaa baray hun maanay naag ahayn, way yasisay. Anu taasaa hinaasiba isma lahayn. Adduunyada naagu markays caayan wax ka xudhuma jireen teenu bik naaye heblaaye hee naatiibaa hinaastaa la yidhi oo tulayaa hinaasaha baray bay tiri. Umaan wax uma shidnalka Ilaahay ku abuuray qofka ahayn. Marka hablihii reer Somaliland hinaasa baaban arkay anu xalayaa hinaasaha baray tolow. Waa la tashaday, rag waa dhaqaaqay, in la ii sheega unbay ahayd. Laakiin hablaheennuna maaha, waa hablo mujaahidiina, hablo wax walbay nagala bixi kara, hablo weerar geli kara, hablo qaranka qaadan kara, dalkeennaa laga helaa. Iyagana maxaa laga rabaa? Fatooshtan inay ka baxaan, mid walba lix aqalka ku gaboobeen, siday nin lacag liya maxay u sugayeen, ee midba hankeedu maxay ay isku wada ay noqdeen. Cabdo faraska sii daa, 500 ku sii daa. Waa in la sii daayo faraska oon garbaduub loo hayn. Aduu xalay calool xum anu hayaa kuwii shiray horteebay shiray niyo malaa stadiumka lagu shiraan malida meel kale qaadi maysa ragge. Go'aankan in la guuro goor la gaadho aanu ma garanayo. Ta kale igaga daranay, maleeshiyaan baa soo socdaa la yidhi, Hindi baa soo socota baa la yidhi. Waatan Hindina laysku furmay. Iminka rag badan oo noqnoqdoon moodaya inay xanuun u noqnoqdaan, waxaan ogaaday inay reer ku leeyihiin. Dubay baa furantay. Waa maxay odaganan Dubay ka imanayna alaab buu soo diraa uun laydhaa, halkaana fiish baa ku jirta. Dumarka Somaliland kasbashadii iyo jacaylkii baa Ilaahay ka qaaday. Af la taaga iyo beriis yaroo loogu shubo ayay ka dhigeen. Ninkaaga xanaanayso, ninkaaga dhiikana qaadsiin. Sababta ninku uga hor dhinto maalin walba naagaha iyagaa dilaya. Dee haddii meel loo tallaabo la soo helay, waan soo dhowaynaynaa, inkastoo inay noo sheegaan ay ahayd. Anu markaan ka hadlaayo kama hadlay xaaskayga. Markaan ka hadlaayo anuu saxafiya baan hoo siyaasiyo dan guud baan ka hadlaa. Aniga tayda tulla midiba ma jirto oo mujaahidiinta ila soo dadaasha aan ugu duceeyaa jeefiyo hurdaba. Laakiin dee laysku soo gel, Filibiiniyiin baa soo socota, waddankii waxbaa soo eg. Marka bucsharadu waxaad haysaan keena, afkaa taaginaya halka intaas soo wada yubtaan, qasab naguma haysataan oo idinma afduubnine. Dee tarta la kaale, tarta baa la doonayaa. Markaanu caloolxumaan u hayaa kolley raggaa. Dumarkana waxaan leeyahay, war hinaasaha yaa baray Somaliland? Hinaasaba kuma ogeyne, malaa waxba u soo kordhay. Wabilaahi towfiiq. Aadan Cabdi ila Radio.